Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Bariga Dhexe. Hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan, Ayatollah Mujtaba Cali Khumeyni, ayaa markii ugu horreysay hadlay kana dhawaajiyey hadallo dhulgariira. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay saddex shuruudood ee Iiraan ay dagaalka ku joojin karto. Ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan ayaa lagu dilay weeraro gaadmo ah oo ay fuliyeen diyaarado aan duuliye lahayn oo ka dhacay caasimadda Teheraan. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheegay in ciidamada badda Maraykanku aanay weli diyaar u ahayn inay si buuxda u ilaaliyaan maraakiibta shidaalka ee maraysa marinka Hormuus. Dhinaca kale, warbixinno sirdoon oo Maraykanka laga helayo ayaa tibaaxaya in nidaamka Iiraan aan si dhayal ah looga adkaan karin. Hogaamiyaha sare cusub ee Iiraan, Mujtaba Khumeyni, ayaa soo saaray fariintiisii ugu horreysay tan iyo markii loo magacaabay xilka ugu sarreeya ee dalka. Fariinta oo qoraal dheer ahayd ayaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo kanaal Telegrama. Khumeyni wuxuu fariintiisa ku bilaabay isagoo ku baaqaya shacabka Iiraan inay muujiyaan midnimo qaran oo adag, isagoo sheegay in dalku marayo marxalad dagaal oo u baahan isku duubni. Wuxuu tilmaamay in khilaafaadka gudaha iyo kala aragti duwanaanta siyaasadeed dhinaca la iska dhigo si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Hogaamiyuhu wuxuu si adag u dhaliilay weerarada ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il, isagoo ku tilmaamay gardarro qaawan. Wuxuu sheegay in Tehraan xaq ay xaq u leedahay inay difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda, islamarkaana ay sii wadi doonto jawaab celinta militari ee ka dhanka bartilmaameedyada la xidhiidha cadowga. Qodobka ugu muhiimsan ee hadalkiisa ayaa ahaa go'aanka ku saabsan marinbiyoodka Hormuus. Khumeyni wuxuu sheegay in marinka muhiimka ah ee maraakiibta shidaalka caalamka uu sii ahaan doono mid xidhan, isagoo ku tilmaamay tallaabo cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale oo ka dhana cadowga. Wuxuu xusay in xayiraadda marinkaasi ay sii socon doonto ilaa Tehraan ay gaarto yoolalkeeda istaraatiijiyadeed. Khumeyni sidoo kale wuxuu ku hanjabay in saldhigyada militari ee Maraykanka ee ku yaala deriska ay sii ahaan doonaan bartilmaameed. Wuxuu sheegay in Iiraan aysan colaad la doonayn dalalka gobolka, balse weerarada ay ku beegsanayso ay ku wajahan yihiin saldhigga Maraykanka ee ku yaala dhulkooda. Sida uu sheegay, dalalkaas waxaa looga baahan yahay inay go'aan cad ka qaataan joogitaanka ciidamada Maraykanka, haddii kale ay la kulmi doonaan weeraro sii socda. Hogaamiyaha cusub wuxuu ammaanay ciidamada militariga ee Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, isagoo uu sheegay inay ka hortageen iskudayo lagu doonayo in lagu kala jebiyo dalka. Wuxuu u mahad celiyey askarta iyo saraakiisha ku sugan furimaha dagaalka, isagoo ku tilmaamay difaacayaasha madaxbannaanida qaranka. Khumeyni wuxuu xusay in Iiraan ay sii wadi doonto dagaalka ilaa laga argoosto dhiigga shuhadada oo ay ku jiraan hogaamiyihii hore ee dalka, Ayatullah Cali Khumeyni, iyo dad rayida oo ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey. Sida uu sheegay, dagaalku ma istaagi doono ilaa cadowga lagu qasbo inuu bixiyo magdhow iyo in lagu qasbo inay ilaaliyaan madax bannaanida dalka Iiraan. Ugu dambayn, Ayatullah Mujtaba Khumeyni wuxuu sheegay in dowladdu ay diyaarinayso qorshayaal dhaqaale iyo taageero bulsho oo loogu talagalay qoysaska ay saameeyeen duqeymaha iyo dagaalku. Wuxuu ku adkeystay in dowladda iyo shacabku ay si wadajir ah uga gudbi doonaan dhibaatada hadda jirta, isagoo kusoo gabagabeeyey hadalkiisa fariin ku saabsan adkaysi, dulqaad iyo guul uu sheegay inay ugu dambeyn gaari doonaan shacabka Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horreysay si cad u shaaciyey shuruudaha ay Tehraan u aragto kuwa lagu soo afjari karo dagaalka. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in saddex arrimood ay laga maarmaan u yihiin dhammaadka colaadda. Kow, in la aqoonsado xuquuqda sharciyada ee Iiraan. Laba, in la bixiyo magdhowgii ka dhashay burburka dagaalka. Saddex, iyo in la helo damaanad qaad amni oo ka hortaga weerarada mustaqbalka. Pezeshkian ayaa sidoo kale sheegay inuu la hadlay hogaamiyaha sare ee Ruushka iyo Bakistan si uu ugu xaqiijiyo waxa uu ku tilmaamay ka go'naanshaha Iiraan ee nabadda, inkastoo isla waqtigaas ay ciidamadiisu sii wadeen weeraro ay ku sheegeen jawaab celin ka dhan ah bartilmaameedyo militari iyo dhaqaale oo gobolka ku yaala. Dhinaca kale, gudaha Teheraan waxaa ka dhacay weeraro diyaarado aan duuliye lahayn oo la sheegay inay fulisay Israel. Warbaahinta dowladda ee Fars News Agency ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka lagu dilay isla weeraradaas.
Kuwaasoo lagu beegsaday bar kantarool ay maamulaan ciidamada kacaanka Iiraan iyo kooxda gaarka ah Basij. Kooxda Basij waa urur mutadawiciina oo ku xidhan ilaalada kacaanka. Waxaa badanaa laga soo xulaa dhalinyaro kasoo jeeda qoysas sabool ah oo leh aragti diimeed oo adag. Kooxdan ayaa inta badan safka hore kaga jirta xakamaynta kacdoonnada gudaha, gaar ahaan mudaharaadyadii ka dhacay gudaha Iiraan. Xogaha sirdoonka ee Maraykanka laga helayo ayaa tilmaamaya inkasta oo Maraykanku ay Iiraan ka fuliyeen duqeymo military, haddana weli maamulka Iiraan uu weli yahay mid lugihiisa ku taagan. Dhanka Maraykanka, xogayaha tamarta Chris Wright ayaa sheegay in ciidamada badda Maraykanka aanay weli diyaar u ahayn inay si toosa u ilaaliyaan maraakiibta shidaalka ee maraya marinka biyoodka Hormuz, maadaama awoodda military ee ugu badan hadda la isugu geyn doono burburinta awoodda Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Wright wuxuu tilmaamay inay suurtagal tahay in dhammaadka bishan ay bilaabaan ilaalinta maraakiibta si loo furo marin biyoodka. Dhinaca kale, hogaamiyeyaasha Iiraan ayaa ku adkaystay in dagaalku uu sii socon doono ilaa laga argoosto dhimashada dadkii ay ku tilmaameen shuhadada, oo ay ku jiraan hogaamiyihii hore ee dalka iyo dad rayida oo ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in qorshayaal dhaqaale iyo taageero loo diyaarinayo dadka ku waxyeeloobay dagaalka. Ugu dambeyn, hogaamiyayaasha Teheraan ayaa ku baaqay shacabka Teheraan inay muujiyaan midnimo qaran oo ay kaga gudbaan khilaafaadka gudaha, iyagoo ku dooday in midnimadu ay muhiim u tahay xilligan adag ee dalku wajahayo dagaalka iyo cadaadiska caalamiga.